Waa go'doon bulsho, gaab iyo garba ku xidhan guulo nololeed lagana gudbi karo haddii gacmaha laysu qabsado.
Waan ogeyn haa in biriishka la dhagax dhigay, lagaba yaabo inay ahayd bilowgayagii dugsiga markii la dhagax dhigayay. Marka waxaan ku rajo weyneyn in badan inuu wax badan iska bedeli doonaan, waxbarashaduna noo fududaan doonto, iskuulkiina uu noo soo dhawaaday. Anagoo saan saa u rajeynayna, haddana markuu halkaa maray uu ku qabyoobay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inuu dhammaystirmo.
Hablaha lagu dhaawacay 24-ka saacood, tacadiyaadka ka dhacaya, xoolaha daadku qaadayo, dadka waalana intay ka soo carareen dadkooda garbooyinkaa ka dhacaya.
Ee qiyaas ahaan biriijka Deera Burco iyo ilaa iyo kaantaroolka Burco ee dhinaca bariga ama meesha loo yaqaano warshadda Taydha oo qiyaas ahaan 6 kilomitir ilaa 6.5 kilomitir ah ayay magaaladu kala xidhan tahay.
Inkasta oo gobolka Togdheer guud ahaan magaciisa gaarka looga dhigay dooxa weyn ee dhex mara Burco, waxaa xilliyo kala duwan laga gaadhay xal loo helay siyaabo kala gedisan in la fududeeyo isugudubka qaybaha kala duwan ee magaaladaasi. Waxaana lagu guulaystay in Burco ay yeelato tiraba laba biriish oo si rasmi ah loo isticmaalo, kuwaasoo lagaga raystay caqabado badan oo bulshada haystay. Koritaanka bulshada, kobaca magaalada waxay raacday taxanaha togga ku hareeraysan, taasi oo la kowsatay caqabadda kala gudubka oo adkaatay labada daamood. Tani waxay ahayd rajo u soo iftiintay bulshada deggan xaafadaha Balaasa iyo Oktoobar, kadib markii dhagax dhig lagu sameeyey 2018-kii bishii 11aad 28-keedii biriish isku xidhi doona labadaasi xaafadood, kaasi oo lagu qiyaasay inay ku bixi doonto lacag dhan 1,500,000 oo dollar.
Magaalooyin badan oo webi dhex maraa jiro oo dowladda hoose aanay warbu ahayn, oo mar hadduu engega yahay inuu birish baahan yahay aanay moodayn, kuwaasna waad iskaga daran doonaan. Magaalooyin badan ayaa iskaga daran doonaa webiga engegeni inuu birish u baahan yahay oo dadku ay ku hadmaysan yihiin. Taasina waa tusaale wanaagsan. Waxqabadka iyo abaabulkana waa aad iyo aad baa ugu wanaagsan tahay, sii xoojiya. Burcana waxaan leeyahay hawshaadii qaado, midnimadaana Allah inoo xoojiyo. Kanna waa dhagax dhigaynaa, dowladduna qaybta weyn waa ka qaadanaysa.
Dhagaxdhigga dhismaha biriishkaasi oo hadda laga joogo dhowr sano waxaa keliya oo dhidibka loo taagay kaabadaha biriishkaasi. Haddaba 3 sano iyo dheeraad waa sidee xaaladda baahida ay u qabto bulshadu qabyada biriishkaasi oo saamayn ku leh dhammaan qaybaha nolosha? Waxaanu dhex taagannahay togga Burco. Halkani waa halkii loogu talagalay in laga dhiso biriishka saddexaad ee ugu weyn magaalada Burco. Biriishkan oo muddo ka hor la dhagax dhigay weli waa qabyo sidaad aragtaan. Waxaana halkan ay dhibaatooyin badan ka haystaan dadka degan xaafadda Oktoobar iyo sidoo kale xaafadda Balaasa oo isu talowga ama labada dhinac ee xaafadda isaga gudbaya oo caqabada kala kulma. Haddaba inta halkan ku sugannahay waxaan eegi doonaa dadka nagu soo mara noocyadooda iyo baahiyaha halkan ka haysta xilliyada ay ka gudbayaan biriishka.
Biriishka agtiisaan deganahay, waxaan ka xigaa xagga koonfureed. Biriishka wax dhibaato weyn baanu qabnaa. Biriishka markuu soo dhaco waanu wareegnaa. Sagaal laba gaadhi oo kala dambeeyey oo suuqa ayaan fuulaa raacnaa ka wareegnaa. Imika dhibaato weyn baanu qabnaa. Xukuumadda waxaanu leenahay inay biriishka noo bilaabaan. Dooxu waa kaa, intaa qashkaa lagu shubayaa, wax walba waa lagu shubayaa, intaa gaadh baanu ku haynaa, halkaasaanu degana. Wax weyn baa isbedelaa biriishka imika haddii la sameeyo, gacanta la saaro, la dhammaystiro, wax weyn baa isbedeli lahaa. Qof waliba de biriishkaasoo mari lahaa hawl yaraan. Anigoo halkaa degan baa halkaa dee dooxaa koonaha shaqa tegi lahaa.
Haddii biriishkan la dhiso, laba xaafadood oo Balaasiya Oktoobar ayaa isku xidhmaya, ganacsigooda iyo ardayda dee u kala talowda. Markaa sababtaasaan u cabanaynaa, cabashadeeduna waa intaas.
Maalin maalmaha ka mid waxaa dhacday anigoo meesha biyo marayaan baan shir ka soo talo, kadibna biyaa marayay. Kadib waxaa qasab igu noqotay inaan laba tigood la soo wareego, mid Balaasa iyo mid Octoobara.
Kadibna markii tii Balaasa aan soo raacay, tii Octoobarna aan soo raacay, tii Octoobar baa jidka igula dhacday. Kadibna dhaawac adigu soo gaadhay, boodada ayaan ka jabay. Iminka aniga magaranaysaa socodkaygu sax maaha. Oka.
Marka waqtigaas maxaad dareentay inaad marka maxaad u baahatay markaad aragtay in dhibaatada intaa leeg ay jirto?
Dee waxaan aqoonsanay inay baahida, magaranaysaa, biriishkan u qabnaa ay saa'id tahay, maadaama haddii, magaranaysaa, xaggan kasoo talowdina ay dhib tahay laftigeedu soo degisteedu, haddii aad tigta la soo talowdina laba tigood ay tahay kharash badan iyo marmar ay tigtu halis ku tahay.
Maxaad markaa fariin diraysaa?
Waxaan fariin dirayaa madaxweynaha iyo shacabka Somaliland oo dhan. Waxaan fariin u diraynaa in biriishka naloo dhiso. Iminka hadda hore kale iskuulka markaanu imanayno subaxdii waa kasoo hamsaanaa markaan imanayno, ilaan laba xaafadood baan kala gudbaynaa sooma. Marka in magaranaysaay inaan si dhaqsaa iskuulka ugu iman karno anagoo xiisadaha iyaguna dhaafin, meeshanoo marka biyuhu marayaan oo kale aya aan si dee annagoo waxbana soo gaarin aan usoo marno.
Daawadayaal, sidaad arkaysaan iminka waxaa halkan ka soo baxay saddex hablood oo wada socda oo ka mid ah ardayda dhigata dugsiyada dhinacan kaga yaala xaafadda Octoobar. Walaal, soo dhawaada, xagaad ka timaadeen?
Waan dhownahay walaa, waxaan ka nimaadnay xaafadan Octoobar, maadaama togani cabsi badan yahay, maadaama halkan cabsi badan leedahay, sida tuug, dad waalan iyo xabaglayaal intuba ay joogaan. Markaa saa laajigeed baan isu soo raacnay, cabsi badanna waan ku qabnaa.
Xaafadda Balaase aad degantihiin iyo xaafadda Octoobar biriishkan baa loogu talagalay inuu isku xidho. Haddii biriishkan uu samaysmi lahaa, maxaa iska bedeli lahaa baa isleedihin socodkiina ama imaatinka iskuulka?
Waxaa fududaan lahaa waxyaabo badan oo ka mid ah isu socodka yaga, kuwaasay ka mid yihiin tusaalahaan marka roobabku yimaadaan dixda ardayda xanibta, ardayda kasoo gudubta daanta. Marka waxaa fududaan lahaa halkan gaadiidka ee isku xidhi lahaa iskuulka iyo xaafadaha ardayda ka imanayso. Marka intaasaa noo fududaan lahayd, iyo sidoo kale baqdintaanu ka qabnana way naga bixi lahayd, maadaama aanu issoo kaashano oo aan hal qof aanaan usoo marin.
Waqti intee leeg bay idinka qaadataa muddada is sugaysaan ama is leediin is raacdaan, maadaama aanay keligii hal qof isku soo aaminin inay halkan soo marto? Saddexdiinoo hablaad tihiin, mararka qaarkood ma dhacda in iskuulka ka habsaantaan ama waqtigu idinka dhaco? Caqabadahaas ka warran.
Way jiraan in badan, waayo waqti badan bay qaadanaysaa. Isku time dadku ma wada diyaargarooyaan, mana soo baxayaan. Waxayna casharada ka habsaantidii inaad iskuulka dib uga dhacdidba waa waxa weeyaan shay daruuri oo jira inta badan, sida qaalibkana waa dhacda. Marka waxaan codsanaynaa in laka hagaajiyo insha Allah.
Waxaa jira halkan markaad dib uga noqotaan, kolley suuqa dib loogu noqdaa, tigta Balaasa marka la raaco, ta Oktoobar baa la raacaa, haddana la soo raacaa. Weli intii aad ku jirteen tigaha soo raacayseen ama xilliyada daadku soconayo kale, iskuulka miyaad ka joogtaan mise tigahaasa soo raacdan oo soo wareegteen?
May, waxaa muhiima inaad dib u noqoto aad markaa tigaha kala wareega waqtiga dheer qaadanaya inaad dee soo raacdo, waayo casharaa ku dhaafayo, arday baa tahay dee. Marka waxaa muhiima inaad dib u noqoto, marka bacda tigta Balaasa soo raacdo, haddana taa kale Oktoobareed kusoo wareegto. Intaasna waad garanaysaa waqtiga qaadanayso iyo qarashaa, labadaba way jiraan. Marka waxaan ka codsanaya dowladda inoo dhisto biriishka.
Ugu dambeyntii, maxaad adigu fariin u diri lahayd bulshada adigoo kamarada eegay?
Fariinta u diray waxa weeye, horta arday baan nahay, maadaama arday nahayna dee waxaan u wixii wadanka waxyaabo badan aan rajaynay inay kusoo kordhiyaan wadanka. Marka haddii caqabad naga hor yimaadaan, dee maahan in maaragtay aan anaguna niyad jabno. Taas waxaa naga caawin kara dee dowladda iyo maaragtay dee ciddii wax qaban karaysa, awoodi karaysa inay biriishkan samayso. Waayo dee mar kasta oo maaragtay uu daad soconayo, waxbarashadii dee maaragtay hakis baa naga gelaya. Waxaa dhici karta in maaragtay ardayda xataa aan qarashaad haysanay oo daylaha ka halkee iskuulka uga imaanaysa. Taas ay tahay, haddana anagu maadaamana arday nahay, dee maaragtay wax midmadooba maanaan gelin waxbarashadayada, oo markasta waxaan ku dadaalnaa in maaragtay dee aan waxba naga xidhin. Isaguna mararka qaar dee waanu ka baqanaayo dee maadaamaan hablanahay, hablahan imika saddex xaafadood kala fogfog baan ka nimaadnaa, si aan waxbarashadii markaa dee maaragtay nooga habsaamin. Markastana inta badan maadaama into kasoo tallaabayno maaragtay buuro iyo dee maaragtay yihiin doox ay yihiin, waan habsaanaa. Marka waxaan odhan lahaa intii maaragtay wax tari karaysa oo maaragtay dee gacmo wadajir wax ku gooyaani, dowladdeena intii wax qaban karaysa inay biriishkan samayso, iyadoo eegaysa oo nagu tixgelinaysa ardaynimo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay wax noo qabtaan.
3 sano ka hor la dhagax dhigay, maantana maxay haytay sidii berigaa loo dhigay weli qabyo u ah. Waxaanu codsan lahayn in bridgekan la dhiso oo la dhammaystiro, cid walibana doorka ay leedahay ay ka qaadato, hadday dowladda tahay oo dowladdu dee waxa weeyaan dowladda dhagax dhigtay. Dhibaatooyin badan baa lagu qabaa, hadday tahay dhinaca shacabka, isugudubka labada degmo, Dhulkii ugu muhiimsanaa ama hay-adihii ugu muhiimsanaa ayaa naga xiga iminka dhinacan waqooyigan Burco. Waxa weeyaan hadday tahay hodheeladii, hadday tahay waxa weeyaan hay-adihii dadka u shaqaynayay, arrimaha bulshada ka shaqaynayay, haddii ay tahay waxa weeyaan dee laamigii dheeraa iyo dhulkii dadku ka baxayay dee loo sadcaalayay, hadday tahay danaha ku kala xidhan dadka labada xaafadood kala degan, waxa weeyaan dhibaatooyin badan baa jira oo dee nagu xeeran oo waddadan wadda xuma ay naga haysato. Marka waxaanu codsan lahayn, iyadoo ay amni darra ka jirto, maxay ahayd, kala fogaansho ka jiro, dhibaatooyin ka soo gaadhaya ardaydii waxbarashada iyo shacabkii dee laamigan ka gudbaya ay jiraan. Rajadayada ugu fiicnaydna maalintii dee waxa weeyaan baahiyihii aanu qabnay ee aanu kala hadlaynay madaxweynaha iyo dee maamulada ka hooseeya inta ay ahayd in wadooyin kaabayaasha dhaqaale ay ku jiraan hore loo mariyo. Kani wuxuu ka mid yahay bridgekani bridgyadii uu dhagax dhigay madaxweynaha qaranka Somaliland. Marka waxaanu codsan lahayn bridgekan in naloo dhiso oo waxa weeyaan inta ka dhiman la dhammaystiro. Bulshada deegaanka iyo ganacsatada iyo waxa weeyaan cid kasta oo qurba joogta iyo dadka moogtahay dee haldoorka ah inay ka qayb qaataan. Hablaha lagu dhaawacay 24-ka saacood, tacadiyaadka ka dhacaya, xoolaha daadku qaadayo, dadka waalana intay ka soo carareen dadkooda garbooyinka ka dhacaya, waxa weeyaan dhibaatooyinka badan baa la qabaa. Marka bridgekan waxaan jeclaan lahay laba gaari baanu u raacnaa. Haddii iminka hodheelka aanu istinaano maanta shir kaga qayb gala ama qof family ahoo buka dhakhtarkaas ilaanyana laga dhigo, waxa weeyaan dee laba gaari baanu usoo raacaynaa. Marka waxaanu jeclaan lahayn in bridgeka naloo dhaqaajiyo oo naloo dhiso oo nalooga faa'iideeyo, waxa weeyaan dowladdu ay nooga faa'iideyso barnaamijkii ay u hirgelisaa walba u taagnay. Bulshadana waxaanu ka codsanaynaa wax qabso aan kula qabtee baa qurux badane in la isu taago oo doorka bulshadu ay leedahay ay ka qaadato, oo waxa weeyaan dhammaanteen aynu isu taagno sidii bridgekaasi u dhaqaaqi lahaa.
Cid kastoo ay qusayso inay qaybta ugu muhiimsan ka qaataan.
Oo dooxa toga Burco uu kala xidhay marka laga soo bilaabo bridgeka Indha Deero ee Deero Bridge ilaa iyo kantaroolka Burco oo warshadda Taydha, intaas way kala xidhantahay. Populationka intaa ku nooli way kala xidhan yihiin habeenkii, way kala xidhan yihiin maalintii inteeda badan, wakhtiyada daadka way kala xidhan yihiin, hadday noqoto arday, hadday noqoto shaqaale, hadday noqoto dadka xaafadda degan, hadday noqoto gaadiidleyda, dadka intaa leeg baa kala xidhan. Xaafadda Octoobar iyo xaafadda Balaasa, Octoobar waa xaafadda ugu weyn magaalada Burco, iyo xaafadda Balaaso iminka aad loo dhisay way kala xidhan yihiin. Dee baahida dadka intaa leega kala xidhan waa la dareemi karaa. Iminka roobabka iyo daadadku waxay keeneen khasaare badan, dad badan baa ku qaba markaa dhib. Insha Allahu tacaala biriijkaas madaxweynaha waa la dhagax dhigay, madaxweynaha dhagax dhigay, madaxweynuhu qaadhaan fiican bay dowladda dhex bixisay, waa la bilaabay, meel buu maraya, hakad iyo gaab baa galay. Waa in la kiciyaa oo reer Burco isu tashadaa oo shacabku gamcaa isqabsadaa oo cid walba guri bay guri qaadhaanka biriijkaasi gaadhaa, hadday tahay bulshada xaafadda, bulshada Burco, ganacsatada Burco, meheradaha Burco, iskuullada Burco, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada waa in ay gaadhaa qaadhaankaasi.
Marka baahidaasi maadaama ay jirto, lagama warrami karo runtii. Markaad aragto dadka jooga xaafadda degan ee baahida u qabaan, aniga laftaydu halkan aan deganahay, xaafadan baan deganahay, mararka qaar markaan ku soo raago dhinacan waxay noqotaa in wareeg. Marka maxaad u malaynaysaa ilmaha iskuulkan dhigta Ibraahim Jaacdhiif ee imtixaankiile ee uu tagu ku soo rogmado? Waxay noqonaysaa inuu soo wareego oo 2 saacadood ku qaadato inuu ku yimaado, isagoo haddii biriishkan loo sameeyo ay ku qaadan lahayd 10 daqiiqo. Waxaan u soo jeedin lahaa cid kasta oo bulshada ka mid a, hadday dowladda tay iyo hadday dowladda hoose tay iyo hadday qurba joogtay iyo dadka labada xaafadood degan iyo hadday bulshada gobolka tayba, in laysugu tago oo biriishkaa la dhiso, biriishkaa in la dhiso. Waktigii hore shirkaddii Hirad waxa qiimeyn bay keentay lacagta ku baxaysa. Iminkana waktigu waktigii maaho, lacagta ku baxaysaa dee 1,600,000 ay ka badantay. Halkan idinka soo jeedinayaa qof kasta oo meel kasta uu joogo, ama Somalilander ha ahaado ama Yuhan ama dad kastoo khayrka jecel, inay u diyaargaroon nagala qayb galaan si biriishkaasi uu dhismi lahaa. Si gaara uga codsanayaa dowladda dhexe uu madaxweynuhu hogaaminayo, Iyo golayaasha sharci dejinta iyo golaha deegaanka ee degmada inay xil weyn iyagu iska saaraan oo wixii kaga beegan iyagu ay ka soo baxaan.
Jaamac Karaaciin Maxamuud Aadan oo ka mid ah dadka ganacsiyadoodu ay caqabadaha ku hayso isugudubka togga Burco oo aan gurigiisa si kediisa ugu booqannay ayaan wax ka weydiiyey saamaynta ay leedahay kala xidhnaanta xaafadahan iyo muhiimadda dhismaha biriishka saddexaad ee Burco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, weriye Mooto, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Wariyaasha aan jecelahay muxtarimiinta ah ayaad ka mid tahay. Marka hore sabana kaaga mahad celinayaa sharaftaad iyo karamadaad ku leedahay dalkaaga iyo deegaankaaga intaba. Taa markaan ka gudbo, arrintan bridgeka beryahan ba hadalintiisu aad bay u socotay, hadday golo weyn oo la abuuray tahay iyo hadday tahay shir la qabsaday iyo hadday tahay abaabul gaara oo aan aad iyo aad uga mahad celinayo Xildhibaan Bidhi oo runtii campaign culus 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 u qaaday oo usoo jeestay inuu bridgekaasi suurtagal noqdo dhismihiisu. Horena waa tii loo bilaabay, wuu joogsaday duruufo badan awgeed. Iminkana baahida ugu weyne Burco taala bridgekaas waxyaala ugu weyn weeyaan marka runta laga hadlayo, waayo xaafadda Octobar ee ballaaran aad aragtay iyo xaafadda ka sheesay Hodan iyo Balaasa xaafadan iyo maca suuqa saameynteeda saxmadaas, bridgekaasi waa wuxuu magaalada ugu qiimo weyn baan ugu fadhiyay. Annagana si gaar ugu sii fadhiyaado iskuulka iyagii iyo muxuu ahaa ishii Burco iyo Hotel Balaasa iyo eryadana xaafadahan degan oo dhan waanu kala xidhannahay. Waxaan ka wareegnaa Deera Bridge. Dadka qaar baa meelo fog ka yimaada. Haddii bridgekaasi suurtageli lahaa, qofka October jooga 2 daqiiqo ku imanaya hadduu soo lugayo xitaa. Bridgeku waa 59 meter baa laygu yidhi. Marka waxaan aad iyo aad runtii u danaynayaa oo aan kula talinayaa shacabka reer Burco, ama dowlad ha noqoto ama xisbiya ha noqoto ama shacabka ha noqotee, inay u guntadaan bridgekaas sidii ay u suurtageleen in la dhammaystiro. Waa tii la bilaabay, qabyo weeyaan, dhaqaala yar ku kici maayo, laakiinse haddii loo soo jeesto waxaan aaminsanahay oo qorshe fiican loo sameeyey sida ay xildhibaanka iyo hawshiisa ay wadaan inay suurtogelayso uu dhammaystirmayo. Waan ku hanweynahay, waana ku rajo weynahay, annaguna waan ka qayb qaadanaynaa biidni illaah. Waxaan leeyahay reer Burco iyo Somaliland iyo cid walba oo magaranaysa waa de sadqa jaariya, qof kasta ka gudbaa wuu ku ducaynaya. Marka waxaan aad iyo aad ugula dardaarmayaa inay reer Burco bridgekooda dhistaan. Ummadda wixii ku darsan sanaca waa khayr. Waxaa ku xidhan horumarkii baa ku xidhan, oo dantii baa ku xidhan, oo ardaydii baa ku xidhan, iskuuladii baa ku xidhan, oo shacabkii baa ku xidhan, oo dowladdii baa ku xidhan. Haddii bridgekaas suurto galo, wax weyn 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 bay soo kordhinaysaa. Waayo hadda horta habeenkii marka laga casheeyo isha Burco waxaan arkay dad dee aad iyo aad uga warwariya sid ciddii qaadi lahayd. Xataa annaga dhahan qaadona dhaweeya oo annagoon waqti badan haynin, dee way ku khasbantay marka qaarkood. Marka haddii uu bridgekaasi dhici lahaa, waxaasoo dhan baa laga raysan lahaa. Adigana aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa campaignka aad u galayso bridgeka, waana mid muhiima.